Ahlu sunno wax la dhaha iyo waxaan ahlu sunno la dhihin Soomaaliya ma ka jiraan. Soomaalidu dhammaantooda waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddii qof shaksiya intuu meel ooto yidhaahdo mooro ooto ama shaati isaga la eg samaysto, ma og tahay, uu yidhaahdo anaa meeshii ka maqan, hoogaa ma fiicna.
Sida adigu aad wasaaradda u tagtay, waxaa la ii sheegayaa inaysan inta badan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku aysan active ahayn, dad shaqeeya aysan ahayn, simbalina shaqadii ay kusoo aruurtay adiga gacantaada. Shirka ugu dambeeyey culummada Soomaaliyeed, culummo badan baa shirka qaadacay oo u badan Ahlu Sunna. Arrintaas ayada ah ma sidii bay u taagan tahay oo qaadacaadii maxaa soo kordhay?
Bismillaah. Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Sharif, aad baad u mahadsan tahay. Horta hal istilaaxoo khaldan inaan saxaan rabaa. Ahlu sunno wax la dhaha iyo waxaan ahlu sunno la dhihin Soomaaliya ma ka jiraan. Soomaalidu dhammaantooda waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Madhabku fiqigaana waa Shaafici. Intaas horta waa in la ogaado. Haddii qof shaksiya intuu meel ooto yidhaahdo mooro ooto ama shaati isaga la eg samaysto, ma og tahay, uu yidhaahdo anaa meeshii ka maqan, hoogaa ma fiicna. Culummadu Soomaaliya iyagoo isku duuban bay shirku joogeen. Waad og tihiinoo nebi Ilaahay soo diray oo Nebi Moxamed ood og tihiin, dad khilaafaa la arkay, qof iyo laba iyo waa la arkaa inay ra'yi u muuqdo. Laakiin culummada haddaad ula jeedo culamaau turuq asuufiya oo culummadeena turuqda oo runtii wax badan dalkaana ka soo qabtay, ma joogeen? Haa baan leeyahay, aad bay u joogeen. Iyagaaba shirkiba guddoomiye ka ahaa. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Sugow Suufiyare ayaa guddigii shirka culummada abaabulay oo dhan isagaaba guddoomiye ka ahaa. Ma yahay culummadaas mise ma ahan, Shariif? Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulbaari oo culimmada ugu waaweyn oo la yaqaano ah baa meesha fadhiyey shirka. Hadda haddii meeshaan lasoo saaro waad ujeedaane. Ma shaksi marka isaga wax la noqotay haddaad ula jeedo, Shariifow, shaksi la weyn maayo. Adiguba hadda beel baad xildhibaan u tahay. Haddii la yidhahdo Shariifka ma wada rabtaan, qaar baa ku diidaya, dan iyaga u gaarahay kuu diidayaan. Waxay ku leeyihiin kaas waa ku khaldanay, kuna laaban mayna hadday rabaan. Qof shaksi ah wax waa qabi karaa, laakiin waxaan kuu sheegaya culimmadu inay midaysan tahay, Soomaalida oo dhan inay Ahlu Sunna Waljamaaca ay yihiin. Annaga oo dhan intiina meesha fadhidan ahlu sunnaa nahay. Waadna mahadsantihin.
Tahay inaad kuwa iyaka ahayo maqnaa hataa naftigoodii, whatever dadku ay fikrad ku kala duwanaan karaan, inaa iyaka naftigooda dib intood ugu yeertaan, waxa ay diidanaayeen aad xallisaan, ka wada hadashaan, kulletaba waa waajibaadkaadii ka mid tahay. Waa lagu kala duwan ra'yi aakhir baa la yidhi, dadku waa kala duwanaan karaa ra'yi ahaan.
Sharif mama Sharif waa Sharif waa ku mahadsan tahay. Waa qofna kama dhamin anigu culimmadeenna iyo dadkeenna qofna kama dhamin. Waa run oo nebigoo joogaa, ma ogtahay, ansaar iyo muhaajiriin loo kala cabtay. Nebigu waa u yeeray, wuu la hadlay, wuu heshiisiiyey. Sideeda dad muslin ahoo meel wada jooga ilkay arri baa isugu dhow, waa la isdhibsanaya marmar, run weeye. Kama aanan harin. Horta culimmada Soomaaliyeed wax oo hoolkii Jaziiro uu qaadaya ma ahan, inta Muqdisho joogto ma qaadi karo. Waxaa la wacayaa waa rumuus yar yar baa la wacayaa. Annagu culimmada waxaan rabnaa, saan ballan qaadnay, inaan isku wadno, u dhaganuglaano, isku soo jiidno ilaa majliska hadda la sheegayo uu u samaysmo. Markuu majliskooda u samaysan, waxaan isleenahay iyagaa is wadi doono. Waxaana diyaar u nahay runtii guddigiinaba, guddigii oo waxaad tihiin arrimaha diinte. Haddaad wax aragtaan hebel iyo hebel maxaa daarayna dhaho, noo keena, ogaada maxaa ka jira meesha. Laakiin qof aan necebnahay ama qof aan gooni ahaan usoo jiidanayna runtii ma jiro. Culimmada Soomaaliyeed waa noo siman yihiin. Luqun waxa laba garab ay udhexaysaa, dhexdaan u joognaa.